Ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba in Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qof.
Gabdhuhu waa walaalaha haweenku sida hooyada horadka ku jaqsiisayo iyaga hagar lagama galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahantin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkan hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku day inaad nagula wadaagtaan xagga hoose oo aad nagu reebtaan. Si kastoo yaato, mar labaad muuqaal cusub sida tamaleedka iyo title-ka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxa weeyaan Safiya Tusmo, fanaanada Soomaaliyeed. Dabcan waa fanaanad, waa hooyo Soomaaliyeed, ubad bay dhashay, ubadkeedii baa ubad sii dhalay. Sidoo kale waa gabadh marwo oo la qabo, maasha Allah. Si kastoo yaato, baraha bulshada waxaa haystay yacni Safiya Tusmo in la jabsaday Snapchatkeedii oo yacni sawiro aan munaasib ahayn, anshaxuma laga faafiyey. Kolley fidiyoyada intooda badan waad soo wada aragteen oo waad soo daawateen, yacni dad badan oo arrinkaasi ka falceliyey, ka warbixiyey. Haddaba fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare ayaa arrintaasi si qoto dheer uga hadlay, iyagoo ragga Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin dhurwaayo loo soo diray dumarka Soomaaliyeed oo kolba midii baahan ama midii meel taala ee cadkeedu yani cidlo laga qaadan karo iska bahalabaalayso oo iska qaraabsada. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo arrinkaasi si qoto dheer uga hadashay baan rabaa inaad ila soo aragtaan oon isku soo noqono kadibna asxaabay waa kana.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiintii oo maanta xanaaqsan oo halka soo gashay. Waxaan rabaa inaan horta aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed mid u sheego. Midkaan u sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawre isku daya inuu ceebeeyana Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inuu Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeedna waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay haydeen sharafteeda. Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagan tihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya. Ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho, kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiina iyo meeshaad abyo isir kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxa sameeyey maaha, nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga kuu tarmaysa. Taranka Alla idinka wada qabay, Ilaah baan idiin baryay. Maxaad markaa cawrad aad ceeb kaga raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali? Maxaad cawrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaaddeeda uga naxisaan? Laydinka nixi, Ilaah baan idiin baryay. Halkaad ka astuuri lahaydeen gabadh walaashiin, aad gabadh walaashiina isku daysaan inaad ceebeeda dibadda keentaan. Laakiin sidaa ogaada, laakiin inaanay gabadh Soomaaliyeed saas ku ceeboobeyn. Tusmana gabdhahayba wax dheer tahayba.
Okay, waad soo wada aragteen Hodan Cabdiraxmaan horta si serious u hadlaysaa. In kolley markaad qof bini-aadana oo walaashayo kale kula dhalatay, diirka iyo dhaqankii diintu idin madaysay ay dhibaato soo gaadho, dadkii Soomaaliyeed waa dadkii ka dhib yani dadkii ka dhibaatoon jiray, ka damqan jiray, sida qotada dheer oo yani uga ooyi jiray, la baroor diiqi jiray. Imika waxay noqotay hablaha Soomaaliyeed dhibaatadu soo gaadho inay ragga Soomaaliyeed ay ku wiirsadaan, sidoo kale hablaha qaar dhexdooduna ay ku wiirsadaan oo ay yani ku qosqoslaan, meelaha soo dhigaan. Waxaabaan arkayay dad aad iyo aad celebrate oo caan ah barta Snapchat maahe soo dhigdhigay Snapchat. Waxaan arkayay yani snapyo badan oo soo dhigayay muuqaaladeeda ama sawiradeeda, TikToks badan baan arkayay oo lasoo dhigdhigayay. Dadka laftoodana waxaan leeyahay waxaan waa idinkaa faafinaya. Runtii muuqaalkii ama sawiradu haddii baraha bulshada ay soo galeen, ma qurux badna in lasoo qaato oo thumbnail laga soo dhigto ama in sawirkeeda halkan lasoo istaago. Annaga iyagan ka hadlayno ee sida yani wanaagga xitaa uga hadlayno ugu jirno ayaa sometimes aan isnilaamaad iskaba daysaan ha ka hadlinay, anagoo dadkii rabna inaan wax uga digno, walaasheena rabna inaan dhibaatada la qaybsano. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan waxay tidhi raggeena Soomaaliyeed Waxaad moodaa berihii ugu dambeysay in ay usoo dhigteen dadka social media ku jira ee fanaaniin hadday noqoto iyo haddii ay majaajilaysatan noqoto iyo haddii kale oo wax kala noqdaanba. Dadka caanka berihii ugu dambeysay waa lasoo dhigtay oo barta ay kuleeyihiin Facebook hadday noqoto iyo hadday Snapchat noqoto iyo haddii ay Instagram noqotoba, weerar aada u ba'an baa lagu hayaa. Dadka weerarka ku hayna walaalaana lama sheegin, oo waxa weeyaan baan filaya dad aan idhaahdee dadka jirkooda ka ganacsada. Xaqiiqatan 100% way jiraan dumar jirkooda ka ganacsada oo OnlyFans pages samaystay oo Soomaaliya oo Queen Qaawan ka mid tahay. Dadkaas way bareereen, laakiin dadkan ama raggan Soomaaliyeed ee isku dayaya in hakingareeyaan Snapchatada iyo Instagramada dadku ay leeyihiin, waxay ka faa'iidayaan garan maayo. Haddii ay leeyihiin waanu ka ganacsanaynana, iyagiibaa dacaada qaatayaal oo jirkii walaaladood ama jirkii hablahooda ka ganacsanaya. Nin kastoo Soomaaliya ama nin kasta ma ogola walaashii oo qaawan, in walaashii oo qaawan oo aan asturnayn, qaawani iska tahay timeed oo aanay xitaa masar aan u saarnayn, in meelaha lasoo dhigo raalli kama aha. Haddaba sideebaad raalli uga noqoteen inan walaasha ayoo kale dhiigu idin madeeyey, diintuna idin madaysay, dhaqankuna idin mideeyey, inaad sawiradeeda faafisaan? Ifan haddii uu kuu suuro galay inaad Snapchatkii jebisay, haddii kuu suuro galay inaad weerartay oo yacni aada hakin garaysay oo aad wixii gacanta ku hayso, sideebaad maskaxdaadii garaadkaagu kuu siiyey sawiradan foosha xun ee dhibaataysan yacni aan munaasibka ahayn in baraha bulshada loo geliyo? Waa wax laga xumaado. Hodan Cabdiraxmaanna kolley waxay ku taagan tahay waa xaq, waana dow. Waqtigan xaadirka Safiya Tusmo waxay joogtaa, waan filayaa, dowladda Somaliland, gaar ahaan waxay joogtaa gobolka Boorama, siday Hodan Cabdiraxmaan inoo sheegtay. Dalkeedii bay joogtaa bay tidhi. Haddii ifan qofka waxaan ku sameeyey ama waxaan weerarkan u geystay yacni lasoo qabto oo uu Hargeysa ama Somaliland dhexdeeda joogo, waxay u sheegtay dowladda inay mudanku leeyahay la mariyo. Taasi waa dow oo anagaaba ku raacsan. Wiilkan ama qofkan, hadduu wiil yahay iyo haddii uu gabadh yahayba, qofka waxaan geystay haddii uu yahay qof markaasi la garanayo oo magaalada Hargeysa ama Somaliland meel kastoo ha kaga noolaaday uu joogo, in sharciga la horgeeyo, yacni mudanku leeyahayna la mariyo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii uu dalka ka baxsan yahay oo inaan xukumi karina, yacni laysku dayo inta cadaadis la saari karo, cadaadis in la saaro. Cabdiraxmaan walaasheed way u damqatay Soomaalinimo, way ugu damqatay, waxay ugu damqatay yacni fanaannimo, waxay ugu damqatay dumarnimo. Dumarku runtii waxaad moodaa 100% inay isdifaacaan, garna way u leeyihiin inay isdifaacaan, waayo iyagiiba weerar lagu soo qaaday, iyagiiba maalin maalinta ka dambeysa inan walaasheedii oo kale oo Soomaaliyada laga oysiinaya, iyadii baa dhibaataysan. Waad aragteen Safiya Tusmo 100% markii muuqaalada soo duubaysay, muuqaalka horan kaga hadlay, muuqaalkeedii waan idinla wadaagay ahaa ay kaga hadlaysay. Aad bay u dhibaataysneyd, way ooyeysay. Waxaad arkaysay in marba mararka ka dambeysa uu telefoon kusoo dhacayo, in walaaladeed soo garaacayaan, in caruurteedii soo garaacayso, in odageedii hore soo garaacayo, in dhammaan eheladeedii iyo dad kastoo iyada yaqaana ay soo garaacayaan oo teleefonkeedu jaam galay oo lagu leeyahay sidaa noqotay, Ilaahay siduu kaa dhigay. Hodan Cabdiraxmaan lafteeda waxay sheegtay in yacni wiilkan sawirada ay ku jiraan, sidan ka dhalansanaa hadalka, ay yihiin qof ay isguursadeen, waqtina ay soo wada qaateen Safiya Tusmo oo ay xalaal isku yihiin, siday iyadoo hadalka u dhigtay weeye. Haddaba sawiradu wax weyn maaha. Haddaba dhibaatada hableena Soomaaliyeed aad bay igu soo noqnoqotay maalinba maalinta ka dambeysa. Ina Soomaaliyeed oo dhibaatadeedii baraha bulshada la keena waa shay laga fiican yahay. Raggeena Soomaaliyeed isku dayaya inay qaraabsadaan dumarka Soomaaliyeed jirkoogana ka ganacsada, dhibaato inteeda leeg weeye. Inaynu iska wacyigelino. Waatii dee mahmaha Soomaaliyeed ba waxay lahayd hablaheena: ninka inan mageedaa gurac kaga danaysto, gafka aad galaysa iyo xumahaad galaysaa qofka ay ka go-an tahay gabadhaada weyo galab kale ka sheekeen. Ya heestii kalena waatii lahayd: gabdhuhu waa walaalaha, haweenku sida hooyada, horadka ku jaqsiisayo iyaga hagar lagama galo, kalgacayl hubuq lagu marido dadka ruuxii ku handada, aase hagaaga jecel iyana waa lagu hirta, hayabaa qalbiga u daawaa. Heestaasi waxay odhanaysaa dumarka wanaagga ay leeyihiin iyo xishmadda ay leeyihiin. Soomaalidu sidii hore, Soomaalida hore sida dumarkeena u qadarin jireen ayay ka waramaysaa, soo ma? Inaguna waynu ku faanaa dhibaatadaasan geystay, waan ku faantaan, fuliyo baan ka hayaa baad ku faantaan, was wada fahmayna dhalinyaro. Marka aynu ka feejignaano dumarkeena, wacyi gelino, aynu dumarkeena xumaanta kala fogaano, aynu dumarkeena inanta garaadka daran ee maskaxdeedu gaaban tahay aynu ku filnayn, aynu yani aqal celinayna, waxaan kuuma fiicna, iska daa. Anyway, ma jeclin muuqaalkan inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashaha daawateen muuqaalkan. Halkaan maray haddii aad soo gaadheen, YouTube subscribe hala saaro, muuqaalkan hala like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xag hoose nagu reebtaan. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa noole kulantay.